Waa xildhibaan, muddooyinka dambe Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayey abaagaadhayaal iyo sidoo kale Oromo.
Horta 2023 sanad horta inagaga ayaan darani ma jirto. Dhacay waana laga gardaraa baan aaminsanahay anigu. Qof kastoo reer Somaliland sidaan ugu hadlaba, haddii berito hore Awdal uu dhibaato ku dhacdo ama ay xukuumadda dulmiyaysana, inaan ka hadlaan jeclahay. Mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay, iminkana Abakaadhaynu maraynaa. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meel aanu dhaafa anuu garan maayo. Runaantii waxaas waxay ka mid tahay un jaawareerinta dadka lagu hayo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Boqodharkayn iyo dadka Qorilugud iyo qof kasta oo reer Somalilandaba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula. Xukuumadduna iyo madaxweynuhuna waxay u dhaarteen inay qaranka difaacaan, xuduudihiisa difaacaan, dadkiisana ay ilaaliyaan. Anugu ma qabo, loomana baahna in dad reer miyiga la hubeeyo, la isku diro. Dagaalka siyaasiga inta badan u baaba'aa. Imanka Laascaano wixii ka socday dagaal siyaasi u ahaa, berri baa laga heshiin karaya, wuu dhammaan karayaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay dagaalka reer miyiga haddii la badiyo, colaadda reer miyigii ma raagto, colaadda reer miyigu ma baaba'do. Inta badan colaadda reer miyigu markay dhacdana aanadeeda waynu iska garanaynaa, aana qabiilayo, qof miskiina oo geeliisii ka yimi ama tuulo yar fadhiya ama meel maraya unbaa loo dilayaa. Marka anu waxaan odhan lahaa dadku caqli ha yeeshaan. Yaan fashilkii ku dhacay Somaliland ama xukuumaddan ku dhacay ee xagga Laascaanood kaga dhacay yaan loo rarin reer miyiga baan anugu odhan lahaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegi lahaa anigu, qof walbo family baad ka dhalatay, dagaal aan xaq ahayn naftaada ha ku biimayn, aakhiradaadana ku geli maysid. Reer hebel baan ahayna ku geyn maysid. Nin walba godka marka la geeyo camalkaagii baa ku xisaabinaya. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah dadkan iminka colaadaha buunbuuniya ama social media ka hadla, ama qurba joog ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama afka xoogleel ha noqdaan ama dadka siyaasiyiinta ee media ka hadla. Bal amarka Ilaahay, nin walboo colaad buunbuuniya gurigiisuu fadhiyaa, dagaalkana ma galo, carruurtiisana uma diro. Dad masaakiina oo aan waxba ahayn buu maxay tole ayuu colaadda iyo dabka ku shidaa. Min fadlakum, dadkaas yaanay nafihiinna yaanay goynin. Waxaanan anigu aaminsanahay reer Boqodharkayn waxaa xaq ay u leeyihiin inay xukuumaddu difaacdo, maaha inay iyagu isdifaacaan. Waajibaadku wuxuu saaran yahay xukuumaddu saaran yahay. Anigu horta dee gobolka Sool waa layga soo doortay. Dadka reer Laascaanoodna jacayl gaar oo anigu aan u qabay uma difaacayna. Waxaan aaminsanahay in gobol layga soo doortay uu yahay, xaqna ay u lahaayeen inaan difaaco oo xuquuqdooda meel lagaga dhacay, waana laga gardaraa baan aaminsanahay anigu. Qof kastoo reer Somaliland sidaan ugu hadlaba, haddii berito hore Awdal uu dhibaato ku dhacdo ama ay xukuumadda dulmiyaysana, inaan ka hadlaan jeclahay. Waaba se gobolka Sool. Marka dadkaygii oo lasoo doortay oo xukuumaddu ay dhibaato ku haysay baan aaminsanaa inay tahay. Haddana dee waa laga soo gudbay. Ta dadka aad sheegaysa xidhnaa laba qof ma, horta waa saddex qof. Saddexdaa qofi waxaa laga kaxaystay Oog dusheeda. May ahayn dad dhibaato geystay, may ahayn dad ku jira. Aniguna dee dadkaa deegaankaa joogay madaxdooda qaarkood badankooda ma wada xidhin, laakiin in gaar aan wada xidhiidhnaa. Waradda waxay iga ballan qaadeen nimankaa inay soo dayn doonaan. Dee taa aad leedahay miyay kuu goyn weyday difaaciyaad difaacaysa reer Laasacaanood inay saddexdaa nin soo gooyaan? Anu reer Laasacaanood isuma haysto inaan abaal u galay, isuma haysto inaan anigu.
Waa xildhibaan, muddooyinka dambe Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayey abaagaadhayaal iyo sidoo kale Oromo. Sidaad hortaa soo dhaweynta Oromada?
Horta 2023 sanad horta inagaga ayaan darani ma jirto. Sanad gudihii, 9 bilood gudahood ayaa arrimaha Laasacaanood awgoodii mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay, mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay, iminkana Abakaadhaynu maraynaa. Oo dadkaa laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meel aanu dhaafa anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan yidhaahdo, halkan ka yidhahdo lafti naga iyo waxaynaan garanaynin, dee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale, intuu halkan soo istaagay, midda kale nin xitaa Muslim xitaa hadduu ahaan lahaa, maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leenahay, dhulkii baan la leenahay. Etoobiya innaga ma waxbayn wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa nin how harti nacaybkii wuxuu ina marinaya inaynu Oromo aynu galno, Oromadda aynu ka xishoona baan odhan.